Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo uu welinayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa gaaray degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Wafdiga madaxweynaha ayaa ka ambabaxay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab, waxaana qayb ka ahaa wafdigiisa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo weliba baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Ujeeddada ugu weyn ee wafdiga madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen uu u gaaray Moqokori ayaa ahaa inuu wax ka ogaado xaaladda amni ee ka jirta deegaanada dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa u mahadceliyey bulshada Moqokori sida qiimaha iyo qaayaha leh ay u soo dhoweeyeen, waxaana uu kula dardaarmay madaxweynaha bulshada in ay sii laba jibaaraan la shaqaynta ciidamada xoogga dalka iyo weliba kuwa xoreynta deegaanka. Waxaana uu sheegay madaxweynaha in haddii aanan lala shaqaynin ciidamada xoogga iyo weliba kuwa xoreynta aanan la heli karin nabad. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa waxa uu ballan qaaday in ay heli doonaan wax walba oo adeeg aasaasi u ah dadka ku nool Moqokori iyo weliba deegaanadii dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab.
Dadkaana waxay ahaayeen dad ummaddan loo soo diray, dhibaato badan ku haayay. Waxaad mara ka ogtihiin, bil aad ka tihiin, bilna canshuuray ka qaadaayeen oo dadkay canshuuraayeen lafahooda, bilna sekaan qaadaynaa aylenase xoolaha ka qaadaayeen, bilna badarkay qaadaayeen. Hal maalinna wax kuma soo kordhin deegaanada ay canshuurta ka qaadaayeen, ayagaa jeebkooda ku shubanayay. Ma sheegi kartiin waxay ku soo kordhiyeen Moqokori? Waxay ku soo kordhiyeen ma sheegi kartiin? Iskoolay dhiseen maa jiro? Isbitaalay dhiseen maa jiro? Dugsiyadii qur-aankay xidheen oo ummaddan ay wax ku bara jirtay. Waa dhibaato ummaddan 15 sanay dhibaato ku ahaayeen, laakiin insha Allah maanta kadib dhici ma doonto. Ummaddan mas-uuliyiin dadka iyo deegaanka ka dhashaa hoggaami doono. Nin damboyna afkooda aqaaninna, nin damboyna afkooda aqaaninna ma hoggaami doonya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Halgamka intii nooga dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Allah caafiyo. Halgamkuna meel wanaagsan uu joogaa, waana la sii wadaaya haddii Ilahay raalli ka noqdo. Reer Moqokoriyow, nasiibaad leedihiin, anigana nasiibaan leehay. Muddo dheeraad ku taamayseen inay degmo naqato Moqokori. Ilaahay ayaana kasay. Maantoy tahay 10-kii Diseembar 2022, waa degmo Moqokori. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Idinna waa nasiib badan tihiin oo waxaad rabteen inaad hesheen ood u soo baxdeen. Anna waa nasiib badan oo muddo dheer wixii lagu taamaayey ayaan maanta Ilaahay i waafajiyey. Ilaahay ayaan uga wada mahad celinaynaa. Moqokorina waa degmo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Wasiirkii arrimaha gudahana dhinacuu uga taagan yahay. Bulshadaanu degmo wixii laga rabay buuxisay. Waad u jeeddaa populationka soo baxay inta uu la eg yahay, waad u jeeddaa magaalada baaxaddeeda. Waxaan qirayaa inaad buuxiseen degmo wixii laga rabay. Waasaan ugu dhawaaqnay processka wixii dhimanna waa la marsiinayaa. Hadday tahay baarlamaankana waa marsiihaynaa, hadday tahay golaha wasiiradaan marsiinaynaa, insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Laga bilaabo galabtana waa degmo buuxdo. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Wasiirka arrimaha gudana waxaan ka sugaynaa inuu yala tashado bulshada qaybaheeda kala duwan, maamul sida ugu dhaqsaha badan guddoomiye iyo ku-xigeenadiisa iyo maamulkii degmadu dhammaystiran inuu soo magacaabaan ka sugaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo ah madaxweynaha dowladda Hirshabelle ayaa dhowaan safar dhulka uga soo ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, isagoo isu maray ilaa iyo dhowr degmo iyo deegaano oo laga xoreeyey Al-Shabaab, waxaana maanta uu ku sugan yahay gobolka Hiiraan. Maxamed Yaasiin Maadi, Maxamed Eeqalfa, Universal TV.